Waxaynu daawadayaal warbixintani ku soo qaadan doonaa maxaad kala socotaa afgembigii dhicisoobay ee dalka Tunuusiya. Dowladda dalka Tunuusiya uu hogaaminaya madaxweyne Qaayis Siciid ayaa la doonayay in lagu sameeyo afgembi si xilka looga tuuro madaxweyne Qaayis Siciid iyo xukuumaddiisaba. Afgembigani ayaa waxaa soo abaabulay dowlado Carbeed ee uu hogaaminayso dowladaha Imaaraadka Carabta. Helitaanka sirtan iyo afgembiga ayaa waxaa helay sirdoonka dalka Turkiga ee loo yaqaano MIT. Intaasi kadibna warbaahinta Turkigu waxay shaaca ka qaaday faahfaahinta qorshaha, kaasi oo sidoo kale ay xaqiijiyeen tiro khubaro ah oo ka tirsan amniga dalka Turkiga, iyadoo xitaa lagu daabacay qaar ka mid ah wargeysyada ka soo baxa dalka Turkiga. Waxaana ka mid ahaa wargeyska Yeni Shafak oo u dhow xisbiga cadaaladda iyo horumarinta, kaasi oo ku saabsanaa dukumentiyo ay heleen sirdoonka dalka Turkiga. Waraaqahani dukumentiga ah ayaa sirdoonka dalka Turkigu wuxuu qaybahoodii ugu dambeeyey uu ka helay saldhig ku yaala garoon diyaaradeed oo militari ah laguna magacaabo Alwatiya, kaasi oo ciidamada dalka Liibiya iyo kuwa Turkigu ay kala wareegeen Jenaraal Khalifa Haftar oo isna Imaaraadka Carabta taageero ballaaran ka helayay. Qorshayaasha la sameeyey ee laga helay dukumentiyadani isla markaana ay ku dhaqmayeen sirdoonka Imaaraadku ayaa ahaa qorshayaal dhowr ah oo isdaba yaalyaala. Qorshaha koowaad ayaa ahaa in la abaabulo mudaharaadyo macmal ah, mudaharaadadaasi oo welibana wata rabshado iyo qalalaase isla markaana ku baahsan dhammaan gobollada dalka Tunuusiya, laguna cadaadiyo hogaamiyaha dalka Tunuusiya inuu iscasilo ka hor inta aan la kala dirin baarlamanka dalka. Intaasi kadibna ciidamada militariga dalka Tunuusiya ay soo galaan magaalo weliba oo dalka Tunuusiya ah. Intaasi kadibna ay ciidamadu la wareegaan xukunka dalka. Qorshahani la doonayay in lagu afgamiyo dalka Tunuusiya ayaa ah isla qorshihii lagu afgamiyey madaxweynihii dalka Masar Maxamed Mursi oo uu xukunka kala wareegay Cabdifataax al-Siisi, isla markaana ah madaxweynaha talada dalka Masar haya imika. Imaaraadka ayaa doonayay in marka uu dhaco afgembigani ay Imaaraadku keensadaan shakhsi u daacada oo ay ku fashadaan dano kasta oo ay uga baahan yihiin dalka Tunuusiya, maadaama uu aad uga soo horjeedo madaxweynaha hadda talada dalka haya ee loo yaqaana Qaayis Siciid, isagoo sidoo kalena ka soo horjeeda dhammaan axsaabta Imaaraadka. Sirdoonka dalka Turkigu sidoo kale waxay xaqiijiyeen inuu soo abaabulay afgembigani dhicisoobay, isla mar ahaantana uu ka dambeeyo afgembigani Maxamed Yuusuf Daalaan oo ah la taliyaha amiirka dhaxalka Abudabi. Sirdoonka dalka Turkiga ayaa waxay intaasi ku dareen inuu jiro plan B amaba qorshe labaad oo lagu doonayo in lagu afgembiyo dalka Tunuusiya, iyagoo ugu baaqay dalka Tunuusiya inay sameeyaan feejignaan dheeraad ah. Website-ka Ottoman Turkey ayaa xaqiijiyey in madaxa sirdoonka dalka Turkiga ee loo yaqaano Hakan Fidan uu ahaa ninka fashiliyey afgembigani. Intaasi kadibna hay-adaha sirdoonka dalka Turkigu ay si degdeg ah u wargeliyeen mas'uuliyiinta Tunuusiya isku dayga afgembiga militari oo ay maalgelisay Imaaraadka, taasi oo farta ku fiiqaysa ku lug lahaanshaha xulafada Sacuudiga iyo Masar ee arrintani. Hay-adda sirdoonka ee dalka Turkiga ayaa waxa isla bishani gudaheeda ay noqonaysaa markii labaad ay fashiliyaan afgembi ay soo abaabuleen sirdoonka dalka Imaaraadku. Cabdinajiib Xasan Yuusuf, Telefishinka San, Hargeysa.